Bushiga safeeyaha maxaa deegaanka waa idinku wareejinay. Allahu akbar. Haye, insha Allah.
Maalmihii lasoo dhaafay, ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ayaa ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM kala wareegayay xeryo dhowr ah oo ay kaga sugnaayeen gobolkan. Waxaa ugu dambeeyey xerada ciidamada militariga AMISOM ay ku lahaayeen deegaanka Maringuba ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo arrintaa ka duulaya ayaa ciidamada waxa uu u sameynayay dhiirigelin ku saabsan shaqada iyo waajibaadka qaran ee ay gudanayaan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur Siidi, ayaa maanta neef geela waxa uu ku wareejiyey taliska ciidanka militariga Soomaaliya ee ku sugan xero lagala wareegay ciidamada AMISOM kuna taala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Goobta waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha guutada koowaad ee qeybta 12-ka Abriil iyo taliyaha ururka 31aad ee guutada koowaad ee 12-ka Abriil oo maamula xeradan oo ku taala degmada Afgooye. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha guutada koowaad ee qeybta 12-ka Abriil iyo sidoo kale taliyaha ururka 31aad ee guutada koowaad ee qeybta 12-ka Abriil.
Guddoomiyaha gobolka si aad iyo aad noo saacida, mar walba naga warqabo. Ilaahay kuumadda raadiya, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha arrimaha bulshada, dhammaan si sharaf leh oo wanaag badan noo soo dhoweeya markii hore. Haddana Ilaahay kuumadda raadiya waxa uu ahay si aad iyo aad oo 100% noo garab taagan. Haddana geel nagu wareejiyey, horena noogu wareejiyeyna, hadda bilow ka ahayn, asalkiisi horena aan ku tilmaanayo meel walbo wacyigii kala dugnaayo lasoo maro, goob walba oo ciidan militariya dego taagnay, dhaqaale keenayey, xoolo keenayey, wax walba keenayey. Haddana maanta aan maaragtay saasoo kale noogu soo booqday, horena noola shaqay jiray, haddana nala shaqay doono, ayaan uga mahadnaqaynaa.
Hadda kuma cusbo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, geel hadda oo baxshana kuma cusbo. Xilligii gobolka Banaadir oo cadowga oo safnaay ka bilaabato ilaa Shabeellada Hoose ilaa Baraawe, geelkaas oo markan annaga oo mar walbaba nagu saacidi jiro, aaduuna markan u mahadsan yahay, waana ka gadoonnay. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose waxaa waaye waa guddoomiyaheyna gobolka Shabeellada Hoosena waa yahay, saraakiisha ciidamada qalabka sidana markan oo qayb ka yahay. Marka wuxuu og yahay niyad wanaagga iyo niyad dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo garab istaaggiisaba. Aadaa markana guddoomiye ugu mahadsan tahay, waana kaa guddoonnay.
Ugu dambeyn waxaa hadal ka qaatay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur Siidi. Waxa uu sheegay in dhiirgelinta ay u sameynayaan ciidanka qaranka ay tahay in niyadda loo dhiso, islamarkaana ay kaga shaqayn lahaayeen sugidda amniga guud ahaanba dalka.
In neefkaas geela ah oo raatib ah, waxaa la dhihi karaa waa raatib oo annaga maxaan ku yidhahdaa ballan qaadnay insha Allahu tacaala inay nagala wareegaan taliyaasha. Marka waxaan leenahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Waxaan leenahay siday ula dagaalameen argixisada Al-Shabaab iyo tuugadab iyo isbaaristayaasha. Waxaan leenahay walaalaheenna oo wiilasheenna, marna aan maxaan ku rahaa aabbayaashooda nahay, saraakiisheenna qiimaha iyo qaayaha leh, waxaan leenahay abaalkiina neef ma gudi karo, laba neef iyo 100 neef iyo 1000 neef iyo 1 milyan neef. Naftiinaad u hibayseen shacabka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Shabeelle Hoose iyo degmada Afgooyeba. Waxaan leenahay geelan waa soconaa iyo ahdiyada ayaa socon doona, brimiya socon doonta, dallacaada socon doonta, abaalmarina socon doonta. Marka waxaan rajaynaynaa ilaa iyo waxaan u soconnaa haddana maxaan ku raha Beriiri iyo Sabiid iyo Caanoole ilaa Awdheegle. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya insha Allah waxay isku fidin doonaa ilaa Toortoorow, ilaa iyo maxaan ku ihahdaa Leego, ilaa iyo Aqbarweyne. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala nimanka xuna maxaan ku argixisada ah geedahay ku hoos jiraan kasaara mooska iyo maxaan ku aseendooyinka gobolka Shabeelle Hoose oy rabaan maxaan ku rahdaa geedaha cambaha sidii korowgii daanyeere intay fulaan cambaha soo dhaca cuna oo maxaan ku rahdaa shacabka habeenkii haliga jidadka maxaan ku rahdaa qaadacu dariiqyaasha saad ula dagaal waa ku mahadsantahay. Haddana tirtira safeeya insha Allah. Waxaan leeyahay iga guddooma neefkaas maxaan ku rahdaa geela ah oo dhaylada ah.
Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, gobolka Shabeellaha Hoose.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga Iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.